Laakiin walaal, wiilka ma isku daydeen wiilka inaad soo qaadaan, maadaama uu sharci kale leeyahay, xaaladiisuna ay serious tahay, xaalad saa u adag tahay? Raalli ah, walaal.
Balse u dooxdeen fiiri, Ilaahay baa idinku dhaarshay.
Iska daa.
Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, fiiri waxaas siday u dooxdeen, siday ilmaha yar u dooxdeen, bal fiiri oo ninkaa u dooxdeen. Nabadda iyo nimcada Rabbigu korkiina ha ahaato dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku xiran barteena YouTube-ka Fikir Same Studio. Waa walaalkin Sahal Cismaan Axmed, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Sidaa aalaba aynu halkan isaga maqal aragno, waxaynu halkan ka dhiirigelinaa ummadda Soomaaliyeed, waxaynu ka dignaa xumaanta, waxaynu farnaa samaanta, waxaynu dhiirigelinaa wadaniyadda, dowladnimada, kala dambeynta iyo sharciga sarreyntiisa. Walaalayaal, waxa weeye sidaad la socotaanba, ninka Cimraan Qaraami wuxuu wareysanayaa gabar, wiil aad loo dhibaateeyey oo dhakhtar ku sheeg uu dooxay oo calooshii kasoo riday. Ma garanaysaa? Wax loo dulqaadan karo ma aha, ma aha kan keliya, boqolaal jeer bay soo laalaabatay. Kuwaa xataa faamiladoodii dheheen ma aasayno, sababtaa adaa dilay qofka iyagu, qof soconayaan kuu keenno meel yar fiixi kaga taal, markaasaad bir la dhex gashay oo halbowlayaal goysi. Wadankii waxa weeye nin walba siduu usoo shaqo tegi karo, nin walba siduu usoo shaqo tegi karo, shilin ku raadsan karo buu wadankii falayaa. Nin kasti mid dawo dhacday keenaya, mid mindiya sito oo dhakhtar isku sheegaya oo leh qalliinkan kusoo takhasusay, isaga oo meel uu wax kusoo bartay, cid soo hubisa iyo practic uu soo maray iyo wax rasmi ah oo maanta dhakhtarnimo uu ku sheegan karaa aan la hubin oo aysan jirin. Waxaa kaloo jira arrin kalaa jirta. Waxaa jirta niman Aasiya laga keeno, niman Aasiya laga keeno oo wax badan aan maqlay oo wax badan laga sheegtay oo shaqo la'aan intay ku dhacday wadamadoodii, ile waa beene, shahaadooyin been ah oo bug ah sita oo dhakhaatiir Soomaalida u sheegtay oo isleh waddankaas waa waddan burbursanoo wasaarad caafimaad oo idinla xisaabtamaysa iyo xuduudo sugan iyo wax fayadhowr la fiirinayo iyo waxba ma jiraan bay isleeyihiin. Marka kii badda iyada usoo shaqo tegi kara iyo kii dadka yaga usoo shaqo tegi kara iyo kii dhulka yaga usoo shaqo tegi karaa, intuba Soomaaliya aad bay u dhayalsanayaan, waxayna u haystaan maaragtay cambuulo carab saaran bay dhahaan reer Xamarku. Cambuulo carab saaran bay Soomaalidu noqotay. Waxa weeye Aasiya waxaa laga keensanayaa, gaar ahaan India iyo Bangladesh iyo meelahaasa waxaa laga keensanayaa, iyo Pakistan waxaa laga keensanayaa niman tuug ah iyo Carabaha. Carabahu waaba kuwa iyagu dhibaatada ugu weyn nagu hayaba, oo taas qof walbaa og, oo iyagu waaba xataa toos bay u bareereen, xataa dowladnimadeeday kasoo horjeedaan, oo inaanu shidaal la soo baxno, intaanu isku tashanno, aan dad noqonno bay kasoo horjeedaan xataa, ma garanaysa? Waxa weeye waa loo soo shaqo tegay dadkan, waa layska dooxayaa. Keliya $100 buu qofku u dhimanaya ama $50 uu ninkaasi helo uu ku qadeeyo. Dhakhtar buu sheeganayaa. Cid haddii uu 100 qof ay gacantiisa ku dhimato, 100 qof hadday gacantiisa ku dhimato, cid uu ka baqayo oo maaragtay uga haybaysanaya ma jiraan iyo cid la xisaabtamaysa toona. Bal eenu cabaar dhegaysano gabadhan uu Cimraan uu wareysanayay shalay. Aad iyo aad baan uga argagaxay muuqaalkan maantaan anigu daawaday.
Ha ooyin. Laakiin walaal, wiilka ma isku daydeen wiilka inaad soo qaadaan, maadaama uu sharci kale leeyahay, xaaladiisuna ay serious tahay, xaalad saa u adag tahay?
Sug, sug.
Raalli ah.
Wiilku waaba wiil sharci Sweden ah leh weeye. Ilaah waadan beerka beelinay. Yurubna haddee iyo Soomaaliya caafimaad siday u kala sarreeyaan, quality waa la garanaya. Anu wiilka wax meesha loo geeyay ma garanayo. Sheekada horta waaba ka dhacsanahayba, sheekadu dhakhtar waa ka weyn tahay. Bal eenu dhegaysano.
Walaal, oohinta iska daa.
Abo, waa la soo qaadaa, insha Allah waa la soo qaadaa. Bal intuu ka fadhiisanayo oo caadi qof diyaarad la saari kara markuu noqdo, qasab waa la soo qaaday.
Tani maaha qalliin, waa qalasho wey.
Waa run.
Waa qalasho.
Waa run.
Talow waxaa igu soo dhacday sawirka markaan arkay, ma beerkiyo keliyaha la rabay in lagala baxo dad halkaa inta lagaga bilaabay gumaar?
Waa saas dee. Waxaan qalliin ma aha, waxaan qalliin waa qalliin way ka daran tahay. Wax loo dulqaadan karo, indhaha loo dhammaystiri karo ma aha. Waxaase ila la yaab ah, mid kalaan rabaa inaan arrintaas halkaa aan maaragtay aan racfaan ka qaato. Waalidiinta intay ilmaha ku dhalaan ama ilmaha keenaan Yurub keenaan, isla fiicnaan iyo isla qumanaan iyo jahli jira iyo talaxumo jirta darteed ilmihii ugu celinaya meelaan ammaankiisa sugnayn, oo gacanta loo gelinayo macallin dilaya, gacanta loo gelinayo dhakhtar dilaya, gacanta loo gelinayo cid u daraanaysa, gacanta loo gelinayo argagixisnimo xataa oo maskaxda laga bedeli karo, xataa fikir kale lagu shubi karo, oo intay geeyaan bay kasoo dhoofaan. Anugu aqaanaa baasaboorka kala soo noqdaan. Runtaa laisu sheegaya. Halkanay yimaadaan, ilmihii wuxuu ku sugan yahay wax uu mutay.
Inuu gaajoonayo, inuu dheragsan yahay, in la dilay, in la duufsaday oo bilaaya maskaxdii ka bedeshay oo qalbigii intii lagala baxay uu noqday qof extremist ah ama qof waalan ama uu darooga bartay ama madhab darooga ah lagu shubay xataa, ma garanaysaa? Ila wax walba oo xadkooda dhaafaa dhibaatadooday leeyihiin, waxay noqdaan xumaan bay soo baxaan markii waxa laga badbadiyo wanaag kastay horey u lahaayeen. Marka walaalayaalow, waxa weye dhibaato badan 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 baa Soomaalida haysata. Soomaalida meel laga haysto ma garanayo. War een kacno oo inteena hadli kartaa ha kacdo, oo inteena codkooda uu meel fog gaari karaa, ma garanaysaa, ha hadasho oo hadal keliya yaan lagu dayne. Waxaa laga qabto dhakhtar walba oo maaragtay dhibaatada ama dhakhtar ku sheeg maha, nin walba oo ganacsi meherad u furta uu dadka ku kawaamayo, nin walba intuu meel boor kusoo qortay uu maqasyo iyo midiya geystay iyo dhowr dawoo dhacday oo magaranaysa sharci darraba waddan kusoo gashay, oo hadday doonto faalsaba ah, oo hadday doonto sunba aba ama dhacday oo expire oo waa hore laga tegey. Waxaa markhaati ka ahay dee anigu berigaan Soomaaliya ku noolaa, dhakhtar baa u tegaysaa, wuxuu kuusoo kiisayaa bac halkaa maraysa oo irbado intaa dheer laaleeg iyo kaniiniyo ka buuxaan oo weliba antibiotic ugu badan yahay, ma garanaysaa? Waa aragteen dadkeenu, Ilaahay baa cimriga bixiya, laakiin dee wax dhibaato aad isu geysatay waad u dhimanaysaa. Haddaad dab isku tuurto dee ma noolanaysid, ma noolaanaysid, ma badbaadaysid. Marka waa dab shidan dad ku daadanaya baynu nahay, howtal hamag aan waxba kala soocayn, waxba u aabayeelayn, oo aan waxba, ma garanaysaay, aan hubsanayn, oo aan waxba ka taxadarayn, naftoodana aan jeclayn baynu nahay. Sababtoo dee dadkaas cunaya 30-ka sano, 40-ka sano dhow dhow baynu nahay. Laakiin waa in waxaan ina soo karaan. Waxaa la yidhi dabaadan kuleylkiisa arag, dambaskiisa kama leexatid. Waxa waa inay xad leeyihiin. Waxaani waa dhibaato. Bal ka waran qof laga wiil Sweden laga kaxeeyey oo Soomaaliya lagu qalanayo, ka waran oo calooshii lagaga soo ridayo iyo keliya iyo mindhiciradii lagaga soo ridayo, ilaa iyo wuxuu taxan yahay meesha xudunta ah ilaa iyo halkaa galangaalista ah, maaragtay, meesha feeraha ay caloosh ka soo gasho, intaasaa jeexan. Waxaa ka jeexan 40 sentimitir baa la jeexay. Ballacana wallahi bayna uga yareen 4 sentimitir inta ballac ahaana, dherarkana waa 40 marka u yaraato way qiyaasteeda aniga. Arrintaa arrin loo dulqaadan karo maaha. Arrintaa aqoon-yahanka, dhallinyarada, waxgaradka, dadka mas-uuliyiinta ah, war dadka xilka noo haya oo noo dhaartay, war dadka lagu aaminay waddankan, gaar ahaan wasaaradaha ku shuqulka leh, ammaanka, caafimaadka, dhaqaalaha, waxaasoo dhan wasaaradaha ku shuqul leh waa arrimahoodii wey. Weliba wasiirka arrimaha guduhu waa inuu ka warhayaa cidda waddankan ka shaqaynaysa, ciddan waddankan shati waa in la siiyaa qofka. Shati marka la siinayana waa in shahaadooyinkiisa la hubiyo, aqoontiisana la hubiyo, practicna uu leeyahay oo magaranaysa cadaymo badan baa qofka lagu shaqaalaysiiya. Qof layskama shaqaalaysiiyo. Waan ogahay oo Soomaalidu aad bay dadka cadcad, qofba hadduu kor cad yahay, qofba hadduu kor cad yahay, Soomaalidu waxa weeye su-aalo badan maba sii weydiisaba. Ma garanayo dee Afrikaan kale inay la mid yihiin. Haddii qofku kor cad yahayba oo uu waddankeena yimaado, ama Carab iyo cajab ku raba ha ahaadee, uu kor cad yahay, su-aal maba sii weydiinayaan, horey ka shaqaalaysiin oo waxayba u haystaan wax kale. War waxa kani waa wax, ma garanaysaa, adduunkii waa isu furan yahay maanta. Cid cid harowsan karta ma leh, cid cid maaragtay dhibaato u geysan karta ma leh. Walaalayaalow, arrinta ha lagu baraarugo, arrinta ha lagu baraarugo. Caafimaad Ilaahay baa bixiyehe, qofkaagiyo soconayo lugaynaya inta qof albaabka uga geliso oo aad u saxiixdo inuu mindi caloosha ka geliyo oo qofkaasi dhinto, dee dembiga xataa adigu waxbaad ku leedahay. Qof aadan aqoon waad maqashay uun lama beri idaacadaha teeda kale laga xayeysiiya iyo tiifiyada si ay u helaan client. Ma wax quality leh, wax quality leh maba la xayeysiiyaba, wax hadday quality leeyihiin. Laakiin wax aan la arki waaye oo miiska hoostiisa ku jira baa isxayeysiiyo, waqti iyo lacag ku bixiya in isaga, ma garanaysaa, xayeysiin loo sameeyo. Ma shirkad ganacsiba? Waa dhakhtar caafimaade. Dhakhtar caafimaad waa kii la ogaan lahaa qualitygiiso, laisla sheegi lahaaye, kii dadku ku dhiman lahaayeen mahane. Dhakhtarkasi dhakhtar haddaa maqashaba waa daweeye. Ilahay baa horta malakamowdka haya iyo qadar iyo qadarka Rabbi waa meeshiisa. Laakiin wax tarab tarab iyo antara dhaaf ah, tarab tarab iyo antara dhaaf, sidii idama jooga galay sidaa u leecanaya, shantii qofba meesha la keeno hal qof oo dhutinaya ka noqonaya, inta kale calooshaa lagala baxaya ee keliya, kuwana miiska saaladayba ku dhimanayaan qallinka. War waxa sidaa ina ka dhigay waa dawo dhacday iyo dhakhtar faalsa ah. Walaalayaalo, arrinta hala gaarsiiyo dowladda, hala gaarsiiyo, arrinta ha lagu baraarugo, ha lagu mudaharaado. Ajaanibka aan la hubin siday noo soo galeen, aan la hubin oo aan la hubin aqoontooda baan ka digayaa weliba anu marka koowaad. Iyo mid aanu naqaano meelaha gidaaradaas galabtiina dadka garaabada kula cuna, aan hurdo fiicanna seexan, oo goortu ku qalaayana isagoo maahsan intuu ku yimaado, Soomaali adde oo luqadii iyo dhiiggii nagala mid ah oo aanu naqaan, oo daroogaysta ah, oo muqayil jabaa ah oo weynaaday, Oo isagu isku dhex yaacsan, isagu naftiisiiba waqti ula iska dhaaf inuu qof kale daweeyo si fiican u qale, oo maqas intuu shaar cad loo geliyaho, magaranaysaa, maqas iskala gelaya qofka dhahay, "Oh, halkanaa dhagax ku jira, meeshaana buro kaga taal." Ma garatay? Walaalayaalow, ummaddan nagama baxdo. War waxaan islaynaynay, intaasaan ismarinaynay. War cudur baana laayay, colaad baana laysay, argagixisaana laysay, shisheeyaana laayay, wax cid kastaana laysay, cimiladii baana dilaysa, gaajaa loo dhimanaya, macaluul baana laysay. War walaalayaalow, dadkaa la daba qabto. War Soomaalidu qaali weeye. War ummaduhu haddee ummado badan oo tirmay, ummado badan oo taariikhda ku qoran oo jiri jiray baa jira, oo dhaqankooda iyo luuqadooda iyo aasaartoodii hadda lahayo, laakiin aan qof ka noolayn, ama la laayay, ama musiibo dabiiciya ku timi, ama magaranaysa, cudurro iyo dabaylo iyo biyo iyo magaranaysa. Innagaa laysku keen halaagaya the first time, innagaa laysku keen halaagaya. Tan labaadna, markii ay laba orgi iyagu herdamayaan, dee muxuu samaynayaa haracadkii ugaarsanayay, riyaha cunayay? Muxuu samaynayaa? Waaba jaaniskiisiiba intay geesaha iskula jiraan buu midba mar surka kala jabinaya. Walaalayaal, wadaniyad ha la yeesho. War dalkan iyo dadkan ha loo hadlo. War ha la badbaadiyo. War waalidiinta waxaan ugu dambaysiinaya oo ku soo celinaya mar labaad, waalidiinta westernka, ama America ha noqoto, Canada iyo Maraykan, ama Yurub ha noqotee, waalidiinta intay ilmaha iyagu sababta ay u ahaayeen horta inay iska dhalaan, Ilaahay ka sukow, aabbiyo hooyo ilmaha inay iska dhalaan sababtooda lahaa, oo haddana sababta lahaa inay qurbo ku dhalaan, inay ilmihii dhibaato kale iyagoo ka fakaraya inuu luqad barto iyo waxaas iyo idinku raaca 2da sano, 3da sano, 4ta sano uu xaggaa joogo, hooyada ama aabuhu ha u shaqala aato oo ilmihii intay guri karaysato ha la joogto, ha ka warhayso. Ilmo eedo iyo awoowe iyo ayeeyo aanu hadday doonto iyaduba maalinteeda ka badin karin. Dee dadkan waa dad rixina horta, oo inagu qof walba, aniga ayeeyadayba ay korisay, habaryarahay baan la soo koray, abtiyaashay baan la koray. Waa dad rixim oo baari ah, laakiin waa duruuf baa iska jirta oo wixii noloshii ma dhammaystirna. Okay, ilma halkan laga kaxeeyey xaggaas in su ula qabsadaa horta wayba adag tahay qof halkan ku dhashay. Iska daayo, waxaan ba garan waayey sababta loogu qalaayo qof baasaboor leh oo meel la hubo caafimaadkeeda, Ilahay baa caafimaadka baxshee, oo dabagal leh, oo sharci la ilaalinayo leh, oo ganaax leh, oo xeer iyo wax kasta u yaallaan, oo qofka aqoontiisa la hubiyey, oo aan ahayn dee Cabdalla Shideeye ahayn, qof tegi kara oo dhoofi kara, wax loogu qalayo anugu Muqdisho ma garanayo. Walaalayaal, ma rabo inaan muuqaalkan inaan hadal badan ahaan ma buuxshaa layidhi, laakiin wax qabad baa laynoo ka baahanya. Dhallinyaradu ha kacdo, aqoon-yahanku ha kacaan, waxgaradka iyo waayeeladu ha kacaan, dumar, rag iyo dumar gacmaha la isqabsado, ha laga mudaharaado, dowladda xoog iyo pressure ha lagu saaro maamulada. Dee dowladda keliya Xamar joogtaa, Garowe iyo Hargeysa iyo Boosaaso waxba kama qaban kartee. Meel kasta maamulka ka jira pressure ha lagu saaro oo cadaadis ha lagu saaro inay baaraan, ogaadaan dadka dhakhaatiirta sheeganaya. Waa waxyaabaha daruuriga ah weeye meelaha goobaha caafimaadku. Qof wax yaroo hargabi hayay baa tiibisha lagu sheegaya, markaasaa 40 xaboo kaniin oo kala nooca oo cudur uusan qabin ah baa lagu soo raraya si lacag looga helo. Muddaa la iska daba wareejinaya. Farmashiyaal bay xataa u xiran yihiin dawooyinku. Waan ogahay wax kasta la socdaa. War arrintani waa arrin muhim ah weeye. Waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, inaad barnaamijkan share garaysaan oo wacyigelinta isgaarsiisaan. Walaalayaal, share gareeya barnaamijkan, kanaalkana dhiirigeliya, oo kanaalku waa kanaal wanaag faris, xumaan reebis, wadaniyad halkan iyo Soomaalinimo wax ka hooseeya ma jiraan. Reer hebel ma jiraan meeshan. Waa Sahal Cismaan baa idiin soo fadhiya. Sahal Cismaanna waa nin Soomaaliyeed, Soomaaliduna waxay u tahay dahab meel kasta ha joogaan. Waataan idin iri, ima deeqo baaquli iyo maamul beeleed, mana ihi cunsuri baas. Run baan idiin sheegaya, walaalayaal. Waxa weeye kanaalka dhiirigeliya, muuqaalkana hala share gareeyo oo gaarsiiya dadka dhibaatada dadka lagu hayo ka diga, oo dhibaatada maaragtay ka mudaharaada, oo dhibaatada cid wax ka qaban karto u faran u dhuuban oo meeshaa joogtaa waxa ka qabato, oo dadka su'aal hala weydiiyo, oo booliisku ha u yeeraan qofka oo ha lala fariisto. Sidee waxa kan ku dhaceen? Maxay tahay? Hebel baa dhintay, heblaayaa dhimatay, saanaa dhimatay, saanaa waxaana samaysay, maxay tahay waxan? Waa kusoo baaraynaa, intaan kusoo baarayno halkaa noo fadhi, wax tallaaba ay shaqa ama qaban kartid. Sidaa ha la dhaho. Inta aan ismaqal arag kan lamid ah een ku kulmi doono, walaalaha Soomaaliyeed oo aan jeclahayo, waxaan idinkaga tegaya hasama.